Assalaamu calaykum, kusoo dhowow channelka Idaacadda Buulo Xubay. Waa anigoo ah Xasan Cismaan. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa jawaabihii barnaamijkii ugu dambeeyey ee dambi baarista. Jawaabaha barnaamijkan oo aan filayay inay garan doonaan dhallinyarada badankooda, maadaama ay dhallinyarada maalmahan ay noqdeen jaamiciyiin ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka ku yaala, haddana waxaan is idhi malaha way ka hoos baxday inay xaliyaan jawaabta. Hagaag, su-aashii koowaad waxay ahayd: soo saar fariinta ay ximbaarsan tahay qoraalkii nambarada ee laga helay ninkii maamulaha ahaa iimailkiisa, midkaas oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka ku-xigeenkiisa. Fariintii la helay waxay u qornayd sidan. Sidaan hore idinkuugu sheegay, ninkii dembibaaraha ahaa wuxuu markiiba xabsiga u taxaabay ninkii maamulaha ahaa. Waxaan idinku idhi soo saara waxa dembibaaraha uu ku arkay nambaradani, laakiin hal qof oo soo dhoweeyey ama xitaa isku dayay ma jirin, oo waxaa loo arkay madax wareer. Hagaag, jawaabtu waxay tahay waxaan adeegsaday waxa loo yaqaan Pythagoras numerology oo ah xisaab cajiiba, laakiin waxaa markaan ka soo qaatay shaxda numerologiga oo hingaadda iyo sida isku raacaan. Sidaad hadda ka arkaysaan shaxda, xaraf walba oo hingaadda Ingiliishka ah wuxuu qaadanayaa saddex nambar. Waan ogahay afkeena hooyo ma lahan shaxdan oo kale intaan ogahay. Hagaag, nambarka hore ee qoraalka oo ahaa 4344155 ayaan hadda ka shaqaynayaa. Inta kale isku day adigana hadda daawanaya inaad ka shaqayso, maadaama aan ku siinayo qishka. U fiirso nambarka 4, waxaa hoos imaanaya D, M iyo V oo Ingiliisha. Marka aan soo qaato mid ka mid ah oo M oo u taagan 4, 3 waxaa hoos imaanaya C, L, U. Sidaan la soconana afkeena hooyo shibnaha waxaa mar walba ku xiga shaqal, sidaas darteed M waxaan ku xijiyey U ama U af Soomaaliga sidaad u garan karto, waxayna isku noqonayaan mu. Isku soo duubo, 4344155 waxay u taagan tahay mudane. Haddii aan ku daro nambarka xiga si aad usii fahanto, 595299 waxay u taagan tahay ninkii. Isku daro xarfahani waxay noqonayaan mudane ninkii. Waxaan filayaa inta kale inaad soo saari karto adigoo adeegsanaya shaxdan hadda kuu muuqataa. Jawaabtii kulankii burcadda. Jawaabtani waxayna iyadana la mid tahay midii hore oo cid ka jawaabtay ma lahan. Nambaradani waxay u taagan yihiin ciwaanka halka ay ku kulmi doonaan burcadda. Waxaan ka shaqaynayaa laba nambar oo keliya anigoo adeegsanaya Pythagoras numerologiga, nambaradaasi oo kale ah 5144141 iyo 5145181. Inta kalena waxaan filayaa inaad garan doontaan maadaama aan idiin fududeeyey. 5144141, 5 waxaa hoos timaada saddex xaraf oo kale ah E, N, W. Sidaas darteed waxaan ka adeegsaday xarafka W ama wa. Halna waxaan ka adeegsaday xarafka A ama A oo shaqal ah. Afarna waxaan ka adeegsaday xarafka D-da ama da'da. Haddaba 5144141 waxay ka macno tahay waddada, halka 5145181 iyadana ay u taagan tahay wadnaha. Isku geeya waxay noqonaysaa waddada wadnaha. Waxaan filayaa inaad adeegsan doontaan shaxda Pythagoras numerologiga si aad u soo saartaan inta kale ee dhiman ee shaashadda kaaga muuqata, ama YouTube-ka qaybta hoose ayaan kuu soo dhigi doonaa. Jawaabtii ninkii taajirka ahaa ee nambarka bangigiisa. Waxaan idin idhi soo saara siduu ninkuu dambibaaraha uu ku ogaaday ninkii taajirka ahaa furaha ama nambarka sirta bangigiisa. Nambaradaasi oo kale ahaa 67235 oo la mid ahayd 1, 89072 oo la mid ah 5, 7463 oo la mid ah 1, 0327 oo la mid ah 2. Sidaan la soconno, xisaabta halkan ku qoran ma ahan wax suurtagal ah isku geyntooda, laakiin ninkii taajirka ahaa wuxuu xisaabinayay nambar walba haddii uu meel god ah uu leeyahay. Tusaale, 68940 waxay leeyihiin godad. Marka ninka wuxuu xisaabinayay waa godadkaasi ee ma ahan nambarka tira ahaan. Tusaale, haddii hadda la qoro 0007 waxay la mid tahay 3, oo waxaan suurtagal ahayn, laakiin wuxuu ninka xisaabinayay ayaa ahayd Godadka nambarkaasi uu leeyahay. Waxaan filayaa in jawaabta sidaasi lagu helay aysan fududayn, laakiin ay u baahnayd oo keliya in maskax degan lagu fiiriyo. Waxaan filayaa inaad ku qanacdeen jawaabihii saddexdii su'aalood ee dembibaarayaasha ay xaliyeen, laakiin maskaxdaada ay xalin weyday inaan qayb ka mid ah kuu qishay. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa in barnaamijyada midkan xiga aad jawaabaha si fudud ama si degan u xalin doontaan.